Magacayga waa Injineer Xasan Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay ama waxaan ahay CEO companyga Jingad Architect and Construction Company. Waxaan dhisnay dhismayaal aada u badan oo ka mid yihiin kan ay ardaydeeda qaaliga igu soo booqdeen. Sidoo kale waxaan wadaa saddex fooq oo kale oo magaalada Hargeysa iyo laba bangalo. Shirkaddu wax badan bay dhistay, laakiin dee inta la arkaa way yar tahay. Sidoo kale waxaan ardayda aada ugu dhiirigelinayaa, ardaydeeda qaaliga artag, inay xoogga saaraan dhammaan wixii nashqadaha ku saabsan, anigoo ka xulan doona saddex arday ee ugu sareeya kuliyadda artag, insha Allah, oo ay ka mid noqon doonaan xafiiskayga dhowaan. Sidoo kale waxaan leeyahay ardaydeeda qaaliga, waa ina dadaal intaan ka badan samaysaan, waa ina dhinacyo badan aada xoogga saartaan, hadday dhiska noqoto, hadday noqoto orientationada sa loo sameynayo, hadday noqoto qaabka MEP-ga loo sameynayo, hadday noqoto qaabka clientka loola hadlayo. Waayo hadhow toolo waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeyaan sidaan u qancin lahayn clientka, customer baan qancinaynaa. Marka waa inaad taqaana qaabka loola deal garaynayo, iyada lafteedu waa maado iyo field. Sidoo kale waxaan jecelahay ardayda, maadaama maanta semester 16 aad soo booqateen, inaad idinkuna xoogga saartaan qof walba awoodii iyo kartidii. Waa inaad meelaha socotaan, waa inaad dhaqaaq samaysaan, waa inaan qof aydan ku xidhnaan, waa inaad in badan magacan jaamacadda Frank aynu wada huwanahay, waa inaad beritoola ardaygaas xagu ka soo baxay injineerkii, waa inaad magacaagii iibgeysaa. Jaamacaddu waa jaamacad aada u weyn. Jaamacadda aada ku weyn baa la rabaa inaad kuliyadda aad ka soo baxda aad u iibgeysid magaalada. Qof walbaaba sumcad buu huwan yahay, qof walbaaba wuxuu huwan yahay maanta wixii uu jaamacadda ka soo bartay. Jaamacadda waxaan kala baxnay ayaan suuqa la tegayna. Waa in la yidhahdo arday tafa ka soo baxay. Waayo aniga markaan jaamacaddaas keliya dhigo keliya la yidhahdo ardaygii weeyaan, de waxaan dareemi lahaa qawsi, at least yaanu kuu dhigin, laakiin mar hadday tahay jaamacaddii aan dhigayay waxay igu tahay arday ka soo baxay, de aniga sharaf bay i tahay, waan farxayaa. Markaa goobaha dhismayaasha waan iskugu imanaynaa. Intan uun ku koobi maayaan checkinkiina ama soo boqoshadiina, meelo kale waynu tegi doonaa, dhismayaal kale tegi doonaan, waqti intan ka badan ayaynu isku heli doonaa. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta dhalinyaro.
Saaka waxaanu soo booqannay dhismahan oo ay ardaydeedu ku qaadeen jaamacadda Frantz Fanon, ay ku yimaadeen booqasho aqoon kororsiya shirkaddan Jingad Construction Company, aasaasaha shirkadda amba CEO-ga Xasan oo kamid ah macallimiinta jaamacadda. Runtii waa shirkad jaamacadda aada ula shaqeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa in saddexdii arday ee u sarreeya in shirkad ahaan ay qaadan doonaan haddii Ilaahay naftaayo. Jaamacadda Frantz Fanon ardayda waxay wax u bartaa qaab gacan qabasho ah. Marka waxaa inoo bilaabmaya hadda semester 6 in ardaydu dhammaan 30-ka arday ee architecture engineeringkiba in shirkadaha waaweyn ee dalka ay internship, shaqa carbini heli doonaan. Shirkadan Jingad Construction Company ay ka mid noqon doonto haddii Ilaahay nafdaayo shirkadaha ay ardaydu internshipka u tegayaan. Engineer, aad baad mahadsan tahay inaad na siisay saddex arday oo shaqaalahaaga rasmiga shirkadda ka mid noqon doona. Waxaan halkan ugu bishaareynayna ardayda inta kalena inay heli doonaan shaqo haddii Ilaahay nafta iyagoon jaamacaddaba dhammayn. Aad iyo aad baad mahadsan tahay shaqadaadna.
Waxaan soo booqanay dhismahan hadda aad arkaysaan, annaga iyo injineerada hadda ku jira kuliyadda nashqadeynta guryaha iyo qaabaynta magaalooyinka ee Architecture and Urban Planning. Dhismahan waxaan usoo booqanay maanta inaanu aqoon ka korodhsano. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, horta waa dhismo loogu talagalay dhakhtar qaybta keliyaha ah oo insha Allah tacaala markuu dhammaado noqon doona mid runtii dee ka qaata qayb weyn baahida ka jirta waxa weeyaan waxa weeye keliyaynta, sifaynta keliyaha ee dalkeena. Waxyaabahan ka eegna dhismahan waxaa ka mid ah qaabku u dhisan yahay marka laga hadlayo architect. Sidoo kale waxyaabahan soo baranay ama maanta aanu experience ka soo qaadanay waxaa ka mid ah electriga dhismahan qaabka looga fikiray iyadoo laga eegayo hab engineering iyo sidoo kale structureka dhismahani qaabku u dhisan yahay, iyadoo loogu talagalay in access fiican ay u helaan dadka patientka ah ee goobtan imanaya, iyadoo markaa runtii ka duwan dhammaan dhismayaasha dhakhtarada loogu talagalay ee dalkeena ka dhisan, oo inta badan aad taqaanaan in dee guri qof leeyahay uun loo bahaleeyo dhisme ama wixii la doonayo runtii markaa laga dhigto. Laakiin kan basically waxaa loogu talagalay inuu noqdo dhisme runtii daboolaya dhammaan baahiyaha qofka keliyaha loo sifeynayo ama patientka runtii uu leeyahay. Dhismahan runtii waxaan ku aragnay waxyaabo fara badan oo ka mid ah waxyaabaha jaamacadda kusoo dhiganay, macallimiintu as theory ay nagu sheegayeen, isagoo practically ah oo runtii tusoo itaabsiiya ayaa runtii aan ku aragnay. Ugu dambeyn, marka ka imaada dhismaha, waxaan rabaa barta inaan uga mahad celiyo dhammaan waxa weeyaan cid kasta oo contribution iyo saameyn ku lahayd inaan goobtan imaadno.
Hadday noqoto waxa weeyaan deanka kuliyadda, madaxa jaamacadda iyo dhammaan runtii macallimiinta kala duwan bartan lagu siinayay xogta, iyo annagoo kasoo qayb galnay oo runtii xogtan ka faa'iidaysanayna. Aad baa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Bar Axmed. Tan waxaan soo booqanay dhismaha kan oo sitekan ah. Sitekan waxaan aada uga faa'iidaysanay waxyaabo badan oo siteka hore kaga duwan yahay, hadday dhanka orientationka iyo dhanka kale fara badan. Dhismahan waa dhakhtar loogu talagalay dhakhtarka keliyaha oo wax badan ka tari doona wadankeena. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa jaamacaddayda oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo maamulkooda, deanka, sidoo kale injineerkii sitekan gacanta ku hayay oo aad noogu sharaxay. Dhammaanba aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa salaamay dhammaantood.